Walaac xoogan ee markaani ay muujinayaan xildhibaanada golaha shacabka ayaa durbo waxaa timid banaanka iyo sidoo kaleeto diidmo xoogan oo markaani la horgeynayo Villa Soomaaliya. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani uu qaadaya ayaa noqon doonto laba midkood oo inuu ka jawaabo, inuu markaani mucaaradka isdhaafiyo iyo sidoo kaleeto inuu lacago badan uu ku bixiyo xildhibaanada diidan tallaabada qaldan oo markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu qaadayo. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a go'aan lama huraan ah ayay markaani qaadanayaan mucaaradka. Hase yeeshee, maxay tahay go'aankani? Halkuu sal iyo raag ku leeyahay? Maxayna doonayaan waqti xaadirkani Villa Soomaaliya? 3 bilood kadib waxaa la doonayaa in hoobiyaal nool nool lagu garaaco, waa sida ay sheegeen mucaaradka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta undurusa nana kasoo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jiro walaac xoogan oo habeeno badan aan laga jiifanin magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kaleeto xildhibaanada aqalka sare ayaa markaan xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kaleeto mudanayaasha aqalka sare ayaa markaani waxa ay yeelanayaan shirar goonogooni ah, iyada oo markaani Muqdisho laga dareemayo culays xoogan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu kala kulmi karo saacad kasta iyo xilli kasta diidmada qeexan ee markaani ay muujinayaan sanatarada golaha aqalka sare iyo sidoo kaleeto xildhibaanada golaha shacabka oo markaani banaanka keenay diidmo qeexan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo xukuumaddiisa dhicisowday ee markaani ay ku dacaayadeynayaan. Hase yeeshee, golaha shacabka oo maanta kalfadhigoodii caadiga lahaa ayay waxa ay sheegeen xildhibaanada in ay si cadi u diidan yihiin in la furo cutubyada kaleete ee ka haray dastuurka qabyada. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayo inuu adeegsado lacago aada u tiro badan, ayagoo xildhibaanada qaylinayo ay tiradoodu aada u yar tahay. Laakiin xildhibaano waxaa jiro markaani mucaaradka la safan, kuwaasi oo doonayo inaana dastuurka aan la furin. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan dheg uma dhigi doono, waxa uuna doonayaa inuu taariikh kale oo qoro, uu soo xiro baabka ah dastuur qabyo ah, xilli kastana dowlad kasta lagu soo koro dastuurka ayaan wax ka bedelaya. Waxa uu la jeedaa mudanayaasha mar walbaba kusoo caanamaalayo dastuurka ayaan wax ka bedelaynaa, kursigana kusoo raadsanayo. Filankaasi waa uu soo xirmayaa maalmaha soo socda. Waxaa la doonayaa in la furo dastuurka. Labada guddi ee aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa shir deg dega ku yeeshtay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo go'aamiyey xilliga la furayo dastuurka iyo sidoo kaleeto wax ka bedelka la doonayo in dastuurka markaani lagu sameeyo. Xaaladani waxay eg tahay xaalad markaani iska horkeenayso mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Durbo waxaa bilowday ololaha mucaaradka oo markaani diidan in dastuurka la furo. Haddii dastuurka la furana, waxaa dheeraan doono dooda markaani ay qabaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta undurusa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, haddii ayni raro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa markaani doonaya inuu tilaabo horle u qaado, asaga oo doonayo in markaani uu dhegeysto mudanayaasha golaha shacabka iyo sidoo kaleeto mucaaradka dhinacyada kala duwan ee diidan talada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo markaani u gorfaynayo. Xaaladda ayaa lasoo warinayaa inay noqonayso xaalad aada u cakiran, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan oo la yeelanayo labada guddoomiye ee golaha aqalka sare iyo sidoo kaleeto golaha shacabka, Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, oo markaani lacago waaweyn afka loo gelinayo si ay u furaan dastuurka qabyada ah inana loo dhammaystiro. Hase yeeshee, afar cutub oo hore loo bedelay dastuurka ayaa muran xoogan ka taagnaa hadda, laakiin waxaa la doonayaa qeybta hartay in la furo. Sidaas si lamidana waxa uu doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya isku bedel iyo sidoo kaleeto isku shaandheyn inuu ku sameeyo golaha shacabka xildhibaanadooda iyo sidoo kaleeto wasiirada oo markaani doonaya in iyagana isku shaandheyn uu ku sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qaar kamida wasiirada ayaa markaani u ololeynayo in markaani lagu sameeyo isku shaandheyn, ayaga oo doonaya in daaqada laga saaro wasiirada markaani xildhibaan, wasiirada markaani qeyb ka ah mucaaradka oo diidan in markaani hore ay u kacdo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xaaladda Madaxweyne Xasan ayaa markaani aad u cakiran, iyada oo ciidamo aad u tiro badan markaani oo Madaxweyne Xasan oo qoranayo, kuwaasi oo la doonaya in lagu wareejiyo amniga magaalada Muqdisho. Xaaladda aad bay u cakiran tahay. Madaxweyne Xasanna waxa uu qaadayaa tillaabo hor leh oo ka dhan ah tillaabadii hore loo yaqiinay oo Madaxweyne Xasan lagu yaqiinay. Dhinaca kale haddii aan eegno, go-aan cusub ayay qaadanayaan oo waali ah oo markaani qarar iska tuuris ah. Mucaaradka fadhigooda oo yahay Hotel Jaziira waxa ay wacad ku mareen markaani in ay go-aankani ay hoos ka xariiqi doonaan haddii uusan Madaxweyne Xasan uusan ka laabanin. Hase yeeshee go-aankani ayaa durbo banaanka u soo baxay, iyada oo isla markiiba la ogaaday inuu go-aankani uu ku cusub yahay saxada siyaasadda iyo sidoo kaleeto mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee diidmada markaani ee ka dhex muuqata, iyaga oo ka digaya wax kasta oo laga bedela dastuurka markaani inay culays weyn ay ku noqon doonto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto go-aankani ayaa horseedi kara dood adag oo siyaasadeed oo markaani faraha layskaga guba doono, iyada oo markaani Villa Soomaaliya ay noqonayso hadalhaynta ugu xoogan iyo khilaafka markaani isu soo taraya ee dhanka dastuurka ay noqonaya mid markaani aanan waxba laga bedeli karin. Xaaladda way adag tahay. Go-aankani ay qaateen markaani mucaaradka ayaana noqonayo go-aan wax badan ay ka bedeli karaan siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo jaantii ciribta markaani isla helay, nana doonayo inuu dhinaca kaleeto uga baxo mucaaradka iyo sidoo kaleeto xildhibaanada markaani afkooda u baahan yahay, nana doonayo inuu lacago badan uu ku shubo afka xildhibaanada markaani qaylinayo. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya siyaasadiisa inuu markaani dhinaca kale u rogo, iyadoo oo markaani Madaxweyne Xasan hore looga bartay loo jooji maayo, waa laga soconaya, tariinkayuu kaa tegin. Markaani Madaxweyne Xasan waxa uu doonayaa inuu adeegsado halkudhigiisa ahaa Soomaali heshiisa iyo Soomaali heshiisa iyo dunida oo heshiis la ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda way cakiran tahay. Maalmaha soo socda magaalada Muqdisho waxaa laga dareemi doonaa lacag xowli kugu dhaafayso, iyada oo markaani ay xildhibaanada iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta undurusa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay noqonayaan kuwa ay si aada uga soo horjeedaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee 3da bilood keliya u harsanta. Golaha Shacabka waxaa u harsan keliya 2 bilooda. Sidoo kaleeto xildhibaanada waxa ay ka dhawaajiyeen inaysan kooramka soo xaadiri doonin meeshii lagu gaaro Abril. Sidoo kaleetona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi 3 bilood keliya ay u hartay. 15-ka bisha May markii la gaarana Madaxweyne Xasan xukuumaddiisa way dhacday, cid haba yaraatee heshiis la geli kartana ma lahan, sida ay sheegayaan xukuumadda markaani jahwareersan, xildhibaanada ku gadaaman ee markaani luflufka keliya ka sugayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo markaani siyaasadda ay aada u kulushahay ayaa dhanka dibadda iyo sidoo kaleeto dhanka gudaha Madaxweyne Xasan lagu eedeynaya musuq maasuq aada u ba-an iyo sidoo kaleeto boob siyaasadeed oo markaani uu ka bilaabay gudaha caasimadda ee Soomaaliya. Ha mogaani inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer ay u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Inta aan ka gaari doono mid lamid a warwarkan laceena, waxayniga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.